Anu waxaan odhan lahaa wakaaladda biyuhu, anigu aan ku xumaynayn cidnaba, waxay noqotay meel barayfda oo cid gaari ay leedahay. Waa sida cusbitaalka oo kaleeto, group hospitalka oo kaleeto.
Waxaa kaloo jirta biyaha caasimadda ee la sugayey ilaa iminka, muddo badan baa la sugayey. Weli biyihii biyo ballaarintii caasimadda weli lama hayo. Wakaaladda biyaha de weli waxaa jooga agaasimihii, waxaa jooga maareeyihii hore wakaaladda biyaha weli jooga ee dowladdii hore.
Doonaya imika waa qasabadihii yaryaraad. Dee qasabad yar oo anigu aan haysanba xaguu ka keenayaa $650? Lagaba yaabo aan qadaynin. Waxay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo, xataa inta wax iska bixin kartee intaan waxba iska bixin karayn.
Fadhigii saaka ee xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay kaga hadleen arrimaha bulshada, waxayna si qoto dheer diiradda ugu saareen biyaha, waxayna sheegeen in Hargeysa 34kii sane ee lasoo dhaafay ay mas'uuliyiintii kala dambeeyey ee wakaalada biyaha Hargeysa kasoo baxayeen dhawaqyaa inay Hargeysa biyo ku filan ay helayso, balse waxay sheegeen in 34 sano kabacdi aanay Hargeysa weli biyo ku filan helin. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in baadhitaan la geliyo mas'uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa. Xildhibaanadan oo amuuraha ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Hargeysa biyuhu ma wada gaadhin, kuwa gaadhayna uma sinna. Iminka hadda ka soo qaado meesha la gantaalaha, beebka biyaha soo mara biyo ma hesho, laakiin buurta kala jeexani way heshaa. Sababta waxaa weeyaan gantaalaha waxaa ku nool xaasaska askarta iyo dadka danyarta ah u badan. Ninkii lacag haystaa biyo ma waayo, ka biyaha liyi waa ninaan lacag haysanin. Taas waa mid. Ta kale waxaa jirta biyaha marka la gelinayo dadku beebka iyaga iska bixiya. Dee beebka weyn waa laga bixiyo, dee ciddiina maalgelisay baa yaa bixisay, laakiin beebabka yaryar ee xaafada loo duwayo dadkaas ka bixiya. Guryahana beeb ku jira iyagaa dadkaa leh. Haddana marka la gelinayo waxaa laga qaadaa lacag fadhiisina oo fara badan. Qofku wuxuu cabo dee waxaa qorta saacadda sandaqada ku jira iyo kafoog ku jira, mid walba saacadda waxay qorto yunbaa laga qaadaa ay ahayd. Laakiin sandaqada waxaa laga qaadaa marka biyaha la gelinayo lacag intaasoo boqoloo dollara. Daarta weynaan fooqaan waxaa laga yaabaa in laga qaado 5,000 ilaa 10,000 iyo wax la mid ah. Lacagtaas meeshay gasho lama garanayo. Ma dowladda qaadato oo maaliyadda gasha khasnadeeda, mise meel kaleetay gashaa? Taana in la xisaabiyo oo laga daba tago yaa loo baahan yahay. Ceelasha la qoday haddii la weydiiyo wakaaladda biyaha imisa ku baxay ceelka, waxay ku odhanayaan 200,000. Riigana iyagaa leh. Taasuna wax lala yaab le weeyaanoo in loo fiirsado yay u baahan tahay. Anu waxaan odhan lahaa wakaaladda biyuhu, anigu aan ku xumaynayn cidnaba, waxay noqotay meel barayfda oo cid gaari ay leedahay. Waa sida cusbitaalka oo kaleeto, group hospitalka oo kaleeto, waa lagu shaqaystaa. Waxaan leeyahay ha lala xisaabtamo wakaaladda biyaha oo ha lagu dabagalo oo odhidka dabagalo oo dadka kan lacagta laga qaadayo interview ha la sameeyo, hala waraysto oo mid walba waxa laga qaaday hala weydiiyo. Ta kale biyuhu waa qaali. Waxaa lagu xisaabinayaa biyihii laftoodii iyo neeftii waday. Neeftaaba ka qaalisan biyaha. Dee haddii neeftooda lacag kaa taho qiimaha leedahay, biyamaa iska dayno, hala iibiyo dee neefta.
Waxaa kaloo jirta biyaha caasimadda ee la sugayey ilaa iminka, muddo badan baa la sugayey. Weli biyihii biyo ballaarintii caasimadda weli lama hayo. Wakaaladda biyaha de weli waxaa jooga agaasimihii, waxaa jooga maareeyihii hore wakaaladda biyaha weli jooga ee dowladdii hore. De kolley waxaa ma garanaysaa laga filayaa inuu dhammaystiro wakaaladda biyaha biyo ballaarintii caasimadda, weli lama hayo. Marka waxaan usoo jeedinaynaa taana inuu dardargeliyo hore sida uu ballan ku qaaday ama hore ugu sheegay, waa in la helaa biyo ballaarintii caasimadda.
Dalka intiisii badnayd weliba caasimaddu ma hayso. Markaa waxaan leeyahay intaa waxay lacagta biriga waxaan ku raacsanahay lacagta guriga la gelinayo $650 baa laga qaadayaa baa layidhi. Ma wada hay, ma yaa haya $650-ka xaggee bay la gelinayaa? Waa bahali waaweynaa waa la geliyo, dee hay'addii baa gelisay. Waxaa la doonayaa imika waa qasabadihii yaryaraad. Dee qasabad yar oo anigu aan haysanba xagguu ka keenayaa $650? Lagaba yaabo aan qadaynin. Waxay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo, xataa inta wax iska bixin kartay, intaan waxba iska bixin karayn ee loo faragodayo dee. Marka anu waxaan hadalkayga ku soo goobaya biyahaas 34-kaa sano dowladda haynba waynu ku qaylinay, weli xal dee dhammaystiranna ma haynee. Dee dowladda iminku ayuun baynu eegaynaa siday bal uga qabato iyo halkay gaadhsiiso ayaynu u gudbinaynaa, baaqaasaynu u gudbinaynaa biyala-aanta ee waddanka caalamka ka jira.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.